بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan akhadnaa waxaan ku qabanay buu yidhi Ilaahay oon ku ibtilaynay aala fircawna, Fircawn eelkiisii, bisiniina sanooyin abaar ah iyo wa naqsin dhimid, naqsigaasoo min athamaraati midhaha xaggooda ahaaday, lacallahum yadakaruuna, likay yadakaruu, si ay u waantoomaan oo markaas xaqa u rumeeyaan. Fa idaa waqtigii jaa'athum ay u timaado iyaga alxasanatu midii wanaagsaneed oo barwaaqo iyo hodantinimo ay galaan, qaaluu waxay leeyihiin: lanaa waxaa noo sugnaaday annaga oon mudannahay haadihi midan xasanada ah. Wain tusibhum haddii ay iyagii asiibto sayi'atun xumaanna, yadayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nebi Muuse iyo waman midkaasoo macahu nebi Muuse micigiisa oo mu'miniin ah. Alaa hooy, innamaa daa'iruhum iyaga baaskoodu cindallaahi ilaahay agtiisa waa hada xagga looga yimid, walaakina akharahum badankoodu se laa yaclamuuna ma oga in wax walbaaba xag alla ka ahaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: mahmaa shaygii ta'tinaa aad noola timaadid bihi shayga oo min aayatin aayadah mucjizaa litasxaranaa si aad noogu sixirtid bihaa aayadda, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya. Markaasuu nabigoodii inkaaray. Fa arsalnaa markaasaan ku soo dirnay calayhim iyaga korkooda aduufaana roobkii isdaba joogaaha iyo waljaraada ayixi iyo walqummala injirtii iyo wadafaadica rahyaashii iyo wadama dhiiggii, aayaatin xaalay yihiin aayado kuwaasoo mufasalaatin la caddeeyey. Fastakbaruu way kibreen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii waqaca uu ku dhacay calayhim iyaga dushooda arrijsu cadaabkii, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, nebi Muuse, udcu lanaa rabbaka, Allaha noo bari, bimaa shayna noogu bari, shaygaasoo cahida uu ballan qaaday Ilaahay cindaka agtaadana uu ka ballan qaaday. Lain kashafta haddaad ka faydid nabi Muuse oo canna annaga xaggeenna arrijza cadaabka nahaya, lanu'minanna laka adiga waa ku rumaynaynaa, walanursilanna waana diraynaa macaka micigaaga bani Israa'iila reer bani Israa'iil. Falamaa waqtigii kashafnaa aan ka faydnay buu yidhi Ilaahay canhum iyagii xaggooda arrijza cadaabkii ilaa ajalin madal inta laga gaarayo, ajalkaasoo hum iyagu baaliquuhu kuwa ajalka gaaraya ah, waa waqtigii la qarqin lahaaye, idaa hum iyagii yankuhuuna ballantii bay burinayaan. Fantaqamnaa markaasaan ka argudanay buri Ilaahay minhum iyagii xaggooda, fa aqraqnaahum waxaan ku maashaynoon ku hafinnay filyami badda dhexdeeda, biannahum bisababi annahum iyagu kadabuu inay beeniyeen darteed biaayaatina aayadaheenna, wa kaanuu waxayna ahaayeen qaafiliina kuwa halmaamay canhaa aayadaha xaggooda oon fiirfiirinaynin. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay alqowma qoomkii aladiina qoomkii kaanuu ahaayeen, aladiina qoomkii kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado oo reer bani Israa'iil ahay ayaan waxaan dhaxal siinay mashaariqal ardi qoraxda makaanuu kasoo baxyaadhulka makaanuu qorax kasoo baxyaashaysa iyo wa maqaaribaha ardada makaanuu qorax u dhacyaasheeda, allatii ardadii baarakna aan barakaynay fiiha ardada dhexdeeda. Wa tamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbiga kelimadiisa, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila reer bani Israa'iil korkooda ayay ku taam noqotay, bimaa sabaruu bisababi sabrihim.
Adkaysimahooda dartii ayayna kuugu taam noqotay ay u dulqaateen dhibkii cadowgooda. Wadamarnaa, waxaana burburinay buu yidhi Ilaahay, maa shay shaygaasoo kaana u ahaa yasnacu inuu sameeyo Fircawnu, Fircawn iyo waqowmuhu qowmkiisu. Wamaa shayna waan burburinay buu yidhi Ilaahay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen Fircawn iyo qowmkiisu yacrishuuna kuwa kor yeela ee yarfacuuna min albunyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wajaawaznaa, waxaan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda. Fa atow, markaasay yimaadeen, calaa qowmin, qoom korkii ayay soo mareen, qoomkaasoo yackufuuna ku nag calaa asnaamin, calaa cibaadati asnaamin, sanamyaal caabudidood korkeeda, asnaamtaasoo lahum iyaga u sugnaatay qoomka. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Nebi Muusow, ijcal lanaa, annagana noo yeel, ilaahan ilaah, kamaa sidii lahum iyaga aalihatun ilaahyaashu ay ugu sugnaadeen. Sidaasay yidhaahdeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna, jaahilka ah Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun, mid la halaagayo weeye, maa shay shaygaasoo hum iyagu fiiha isaga dhexdiisa ay yihiin, wa baadilun, mid baadila weeye, maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: akhayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaan abqiikum dalbaa, ilaahan min ilaahin, ilaahnimanaan u dalbaa, walxaal huwa Ilaahayna fadalakum midkii idinka fadilay uu yahay reer Bani Israa'iil cala alcaalamiina, caalamiintii zamankiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wadkur xus id waqti anjaakum, wadkuruu xusa id waqti anjaakum Ilaahay uu idinka koriyey. Aan halkaas ku celiyo. Wadkur xus sayidka Muxamed ahow, id waqti anjaynaakum aan adinka idinka korinay, anjaynaakum aan idinka korinay, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii, yasuumuunakum xaalay idin dhedhansiinayeen Fircawn ehelkiisu su'aal cadaabi, cadaabka kiisa xun oo daran, yuqatiluuna xaalay dilayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna xaalay baaqi yeelayeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum kaas dhexdiisana waxaa ku sugan balaa-un, ibtilaa ku sugan, kaasoo cadiimun weyn, balaahaasoo min rabbikum alliin xaggiis ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wawaacadnaa, waxaan u yaboonay, Muuse, Nebi Muuse, 30 30, leylatan min leylatin oo hameen. Wa atmamnaahaa, 30kiina waxaan ku dhammaystirnay, bicashrin 10. Fatama, markaasaa waxaa taam noqday, miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse allihii ballantiisii, 40 xaalay tahay 40, leylatan min leylatin oo hameen. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse, liakhiihi walaalkii Haaruuna ah: ukhlufnii, iiga beddel noqoo ku har, fii qowmii, qoomkayga dhexdiisa, wa aslix, hagaaji amarkooda, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa dhulka fasaadinaya waddadooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walamaa waqtigii jaa'a uu yimid Muuse, Nebi Muuse, limiiqaatinaa, ballankeenniina uu u yimid, oo wakallamahu Nebi Muuse ou la hadlay rabbuhu allihi, qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabbi, rabbigeeyow, arinii, tus naftaada, arinii nafsaka andur, aan fiiriya, ilayka, adiga intii ka ah. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Lan taraanii, ima arki doontid, walaakin indur, fiiri, ilaljabali, buurta, fa in istaqara, jabalku hadduu ku sugnaado, makaanahu, makaankiisa, fa sawfa, dib dambaa, taraanii, adna ay arki doontaa. Falamaa waqtigii tajallaa uu u daahiray rabbuhu allihi liljabali, buurtii, jacalahu Ilaahay buurtii wuxuu ka yeelay dakkan ay madkuukan, mid la burburiyey. Wakhara, wuu dhacay Muuse, Nebi Muuse, saciiqan xaal uu yahay mid miyir daboolan. Falamaa waqtigii afaaqa uu soo miyirsaday Nebi Muuse, qaala, wuxuu yidhi: Subxaanaka, nasahnaantaada Ilaahayow, tubtu, waxaan u soo laabtay, ilayka, adiga intii ka awaana, anuguna awalulmu'miniina, mu'miniinta kan ugu horreeya ayaan ahay oo cadamadaada rumeeyey. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: Yaa Muusa, Nebi Muusow, innii anugu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka korkoodaan kaa doortay, birisaalaatii, Risaalooyinkaygaana kuu doortay rasuulnimadayda, wa bikalaamii iyo la hadlidayda aan kula hadlay, ee fakhud qaado maa shay shaygaasoo aataytuka aan ku siiyey, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa ku shukriya nicmooyinka. Wakatabnaa, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaan u qornay, lahu Nebi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxda dhexdeedana aan ugu sugnay, min kulli shayin, shay kasta oo umuurta diinka ah oo reer Bani Israa'iil u baahnaayeen, mawcidatan xaaluu yahay wacdi iyo wa tafsiilan kala caddayn, likulli shayin, shay kastana la kala caddaynayo. Ee fakhudhaa qaado, diintaas qaado, biquwatin, biijtihaadin, dadaalna ku qaado iyo dhab ahaan. Waamur far qowmaka, qowmkaaga, ya'khuduu ha ku qaateen iyaguna ha qaateen, biaxsanihaa, midda ugu wanaagga badan. Sauriikum, waxaan idin tusi doonaa daara alfaasiqiina, kuwii faasiqooba daacada Ilaahay ka baxay daarahoodii ee la halaagay. Saasrifu, waxaan ka jeedi doonaa buu yidhi Ilaahay, can aayaatii, aayadaha xaggooda waxaan ka jeedinayaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna ku kibrayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri lxaqi, xaqlaan. Wain yarow, hadday ogaadaan, kulla aayatin, aayad kastana, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddaas. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduuhu, ka yeelan maayaan waddadaa, sabiilan, wadda ay qaadaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila alghayi, baadida waddadeedana, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan waddadii baadida, sabiilan, wadda ay qaadaan. Sarfigaasaa lagu samaynayaa. Daalika, ka iilitaankaas xaqa laga iilay, biannahum, bisababi annahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen weeye sababkeeda, biaayaatina, aayadaheenna, wa kaanuu ayna ahaayeen kaafiliina, kuwa halmansan, canhaa, aayadaha xaggooda. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda soo bixintii, xabidad, waxaa burtay, acmaaluhum, camalyaashoodii. Hal yujzowna, ma lagu abaalmarinayaa, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watakhada, wuxuay ka yeesheen, qowmu Muusa, Nebi Muuse qoomkiisu, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa munaajaati rabbihi, allihii munaajaadkiisa markuu aaday kadib, Nabi Muuse waxay ka yeesheen, min xuliyihim, biladahoodii xaggooda, cijlan, dibibay waxay ka yeesheen, ilaahan, jasadan, jasaday ka yeesheen, ilaahan, jasadkaasoo lahu asaga u sugnaaday, khuwaarun, cod. Alam yarow, miyaysnaan arkaynin, annahu jasadkaani cijligu laa yukallimuhum, iyaga inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim, uusan hanuuninaynin, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan. Ittakhaduuhu, waxay ka yeesheen ilaah cijligii, wa kaanuu waxayna ahaayeen daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Walamaa waqtigii suqida, lagu riday, fii aydiihim, gacmahoodii dhexdooda, oo maaragtay ay ka qoomamoodeen cibaadadii dibiga, oo wara-ow, ay ogaadeen, annahum iyagu qad dalluu, inay lumeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisan, rabbunaa alleheen, wayakfir lanaa, oo uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mida dheh. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay Nebiyullaahi Muusa qisadiisa, oo maaragtay Fircawn iyo asaga wixii dhex maray yaa aayadihii hore looga soo hadlay. Cibrooyin badanaana ku jiray. Maadaama cibrooyin badan ay ku jireen, waa lasii faraq dheereeyay arrintaas. Oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa Fircawn iyo qoomkiisa wixii ku dhacay, oo ah maaragtay cuquubooyinka kala duwan iyo abaarta iyo maaragtay roobabka xaddaafka ah oo 7 maalmood iyo toddobadooda hameena roob ku socdaa la yiriyo, maaragtay ay majaalistoodii xataa ay harqiyeen biyuhu. Haddana Ilaahay wuxuu ku salladay ayaxuu Ilaahay ku salladay abuurkoodii iyo wix alla waxay ku noolaa lahaayeen ka cunaya. Masaa'ib kale oo aan aayadaha ku arki doonana Ilaahay wuu ku salladay qumalka bahalka la yidhaahdo oo suuska ah, oo maaragtay intii uu ka tegay ayaxu ayuu isaguna nuxurka kala baxayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku salladay rah Qofku markuu hadlo afka kala qaadaba waa kusoo boodaysaa, markaasay afka ka gelaysaa, weelashoodiyay gelaysaa, meel guryuhiyay gelaysaa, meel kastay ka buuxinaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku salladay subxaanahu wa tacaala dhiig, biyihii dhiigay u noqonayaan. Ceelka markay ku jiraan waa biyo, markay wadaanta soo daraanna dhiiga usoo buuxsamaya, weelashii dhiiga uga buuxsamaya. Waa cadaab Ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaas oo dhan ayaa naloo kaga sheekaynaya. Waxaa kaloo aan arki doonaa nicmooyinka Ilaahay reer Bani Israa'iil oo ugu nicmeeyey. Kuwa waaweyn oo muuqdana waxaa ka mid ah cadowgoodii Fircawn iyo reer Qibdi oo iyaga ciqaabi jiray in Ilaahay halaagay, badda oo Fircawn iyo ehelkiisii lagu ciqaabay oo lagu halaagay inay iyagu si nabada ku gooyeen. Waxyaabahaas oo dhanaa ka mid ah. Marka masaa-ishaas kala duwanaan arki doonaa. Lamaa kaanat, markay ahaatay qisatu lkaliim, Nabiyullaahi Muusa qisadiisu, maca daaqiya, kii xadgudbay micigiisana ugu qisaa Fircawna ah, markay qisadaasu ahaatay mamlu'atan mid laga buuxiyey bilcibari, cibraqaadashooyin, iyo walcidaati, weenayaal. Lidaalika, sidaa darateeday istadradad u faraq dheeraysay al aayaatu, aayaduhu, filxadiidi, sheekadii, canhum, iyaga xaggooda ay ka sheekaynayso. Fataxadathad, aayaduhu waxay ka sheekeeyeen camaa xalla, wixii ku degay, biqowmi Fircawn, Fircoon qoomkiisa wixii ku degay oo min albalaaya, balaayooyin ah, iyo wanakabaati, cuqubooyin, iyo wama btalaahum ullahu, Ilaahay wuxuu iyaga ku ibtileeyey, bihi maaga oo min alqaxdi, abaarta ah, iyo waljadbi, abaarta, iyo waduufaani, duufaanta, iyo waljaraadi, iyo wagayri dalika oo min almasaa'ibi, masaa'ibta ka mid ah, natiijata israarihim, daa'imidooda ka dhalashadeeda darteed, cala alkufri, gaalnimada ay maaragtay daa'imeen, iyo wa takdiibihim, beenintooda, biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiisa ay beeniyeen. Uma markaas ka gadaala dakarat, aayaduhu waxay Xuseen anwaaca alnicam, nicmooyinka noocyadooda, allatii nicamtii ancama Allaahu bihaa, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey, calaa Bani Israa'iil. Wa min acdamihaa, nicmooyinka midka ugu weynna waxaa ka mid ah ihlaaku caduwihim, cadowgoodiioo la halaagay, iyo waqadcuhum, iyaga goyntooda, albaxra, badda ay ku gooyeen, maca salaamati, nabadgelyo, iyo walamaani, ammaano micigeed. Mawaadicdaasaa casharku ku tacalluqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman akhadnaa, qabanay oon ku ibtilaynay, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisa, bisiniina, sanooyin abaar ah, iyo wa naqsin, dhimid laga dhimay, min athamaraati, miraha xaggooda, lacallahum yadakaruuna, likay yadakaruu, si ay u waantoobaan oo qalbigoodu u jilco oo markaas xaqa ay u rumeeyaan. Markii sidaasi ay dhacday oo sidaas loo imtixaanay, imtixaankii meeshii ay ku waantoobi lahayeen madaxadaygay kasii qaadeen. Taasaa naloo sheegayaa. Fa idaa waqtigii jaa-athum, ay u timaado iyaga, alxasanatu, midda wanaagsan, waa hadda roobkii iyo barwaaqadii iyo caafimaadkii iyo hodantinimadii iyo waxyaabahaas, qaaluu, waxay leeyihiin: lana, annaga waxaa noo sugnaatay, haadii middan annagaa iskale, waan mudannahay, inaan mudannahay naloo siiyey. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaanna oo abaar iyo wax ku dhacaan, yadayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nebi Muuse, iyo waman, mid kaasoo, macahu, Nebi Muuse micigiisa oo muminiinta ka mid a, oo waxay leeyihiin Nebi Muuse iyo inta rumayday sababkooda dhibku noogu yimid. Alaa hooy, inamaa daa'iruhum, iyaga shu'migoodu, baaskoodu, cindallahi, Ilaahay agtiisa u ahaaday. Waxaa asiibaya hadday khayr yihiin, hadday shar yihiinba, Allaa qadaray ee Nebi Muuse shu'migii ma ahan. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma aayaddan tafsiirkeeda: alamru min qibali illaah, amarku ama iyaga ha xumeeyo ama ha wanaajiye, xag allow ka imaanayaa. Laysa shu'muhum, shu'migoodu ma ahan, ilaa min qibalihi wa xukmihi, Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala waxa ay dhibsanayaan oo xag allay ka yimaadeen maahane, ma ahanin maaragtay Nebi Muuse iyo ay sabab u yihiin. Walaakina akharahum, badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga waxa haleelaya oo maaragtay shidooyinka inay xag alle ka yimaadeen, macaasidooduna ay sabab u tahay, Nebiyullaahi Muusa iyo muuminiinta kalena ay ka beri yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mahmaa shaygii ta'tinaa aada noola timaadid bihi maaga min aayatin, aayada ah, litasxaranaa bihaa, si aad annaga noogu sixirtid aayadda.
Famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya. Mucjiso kastood noo keentid oo aad doonaysid inaan adiga nabinimadaada rumayno, kuu rumayn maynay yidhaahdeen. Markaasuu nebigoodii inkaaray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkaarkiisii u aqbalay. Fa arsalnaa, waxaan kusoo dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim iyaga korkooda duufaana, duufaantii roobkii daraa oo maaragtay kala camiimay oo iyagii inuu halaago ku dhowaaday. Duufaantu midaas weeye yaan soo dirnay. Waljaraada, ayaxiina waa u soo dirnay oo abuurkoodii iyo mirahoodii cunaya, ilaa markuu abuurkii iyo mirihii dhammeeyey oo iyaga dharkoodii cunay. Walqummala, qumalna waan soo dirnay buu yidhi Ilaahay. Qumalku tafaasiir badan uu leeyahay. Qolo waxay leeyihiin waa suuska xubuubka gala oo beerka kala baxa nuxurka. Qolona waxay leeyihiin qumalku waa jamcu qamlinoo waa injirta, injirta weeye. Tafaasiir kalena waa leeyihiin lafdulqumalkaas. Wadafaadica jamcu dafdacin weeye, rahdii weeye tanina oo guryahoodii inta buuxisay raashinkoodii iyo gelaysa. Waidaa takallama axaduhum wahabat dafdacu ilaa famihi, qofkii damca inuu hadlo afka kala qaadana waa ku boodaysaa, ilaa waa wax lagu imtixaanaye. Iyo wadama, dhiiggii, saarad miyaahuhum daman, dhiigyaashoodiia waxay noqonayaan dhiig, maxaa leeyahay, biyahoodiia waxay noqonayaan dhiig. Famaa yastasquuna, famaa yastaquuna, kama soo waraabsadaan min bi'rin, ceel, walaa nahrin, ilaa wajaduuhu daman. Ceelka markay biyuhu ku jiraan waa biyo, markay iyagu dalowga soo daraanna ilaa iyagaa imtixaananeh waa dhiig. Aayaatin xaalay yihiin aayado, aayadahaasoo yacni calaamooyin muuqda oo lagu cibro qaato, aayadahaasoo mufasalaatin ay mubayanaatin la caddeeyey. Waxaa la rabay inay ku waantoobaane, fastakbaruu, waa ka kibreen aayadahaas rumayntoodii. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina gaaloobay oo ijraamka iyo dembiga ku xeel dheeraaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii waqaca uu ku dhacay calayhim dushooda arrijsu, cadaabkii, oo cadaabkaas lasoo sheegay Ilaahay uu ku riday, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Nebi Muuse, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noogu bari, bimaa shay, shaygaas oo cahida uu ballamay Ilaahay cindaka agtaadana uu ku ballamay, ballanqaadkii Ilaahay uu kaa qaaday oo maaragtay haddii aan rumayno inuu naga qaadayo wax alla waxaa mixnad iyo shida ah, taas waa aan ku rumaynaynaahe, Ilaahay noogu bari bay yidhaahdeen. Ballanqaadkoodii iyagana waa kan haddii cadaabka laga kor yeelo: lain kashafta, haddii aad ka faydid, canna annaga xaggeenna, rijsa, cadaabka, lanu'minanna laka, waa ku rumaynaynaa, walanursilanna, waana diraynaa, macaka micigaaga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna shaqadaan ku shaqaynayno iyo waa ka daynaynaaho adigaan kuu madax bannaynaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, nabiga Ilaahay u baryey, waa laga fayday. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo intii ka ahnaan ka faydnay, ajalkaasoo hum iyagu baaliquuhu kuwa gaaraya ah. Waa waqtiga la rabo dhow in la halaagee, waqtulgaraqi weeye ajalku. Idaa hum iyagii yankuhuuna, ballantii bay burinayaan, horeyba ballantii uga baxeen, ballan bixid ayay bilaabeen. Fantaqamnaa, markaasaan ka argudanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, minhum iyaga xaggooda. Fa aqraqnaahum, waxaan ku hafinay, filyami, baddii dhexdeeda, biannahum, bisababi annahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaatina, aayadaheenna, wa kaanuu, waxayna ahaayeen, haafiliina, kuwa halmaansan, canhaa, aayadaha xaggooda. Marka iyagii haddii la halaagay, yaa ardadii u haray? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma, qoomkii, aladiina, qoomkii, kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado. Waa reer Bani Israa'iil, way dullaysa jireen oo waa u adeegi jireen. Marka Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey subxaanahu wa tacaala mashaariqa alardi, dhulka makaanu qorax kasoo baxyaashiisa, iyo wa maqaaribaha, ardada makaanu qorax u dhacyaasheeda. Yacni dhulka la yidhaha ardu Shaam, sharqan wa qarban ayaa Ilaahay jihooyinkeedii oo dhan uu maaragtay milki siiyey reer Bani Israa'iil. Allatii, ardadii, baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, ardadaa dhexdeeda, oo khayraadka iyo midhaha badan la dhigay.
Yaan dhaxal siinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ardu Shaam oo dhan yaa reer Bani Israa'iil sidaas ugu wareegtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watamad, waxaa taam noqotay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda yayna ku taam noqotay. Ballanqaadkii Ilaahay ee runta ahaa ayaa Ilaahay ka dhabeeyey oo uga rumeeyey oo inuu iyaga uga gargaaro cadowgooda ah. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum ayima, waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kelimada marka taamka noqotay waa kelimadaas, maxaa yeelay reer Bani Israa'iil oo mustadcafiin ahaa ayaa maaragtay Ilaahay ku galladaystay ardadii inay iyagu madax ka noqdaan. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, adkaysimahooda darteed ayaana u dhaxal siinay dhibkii cadowgooda ay ku sabreen. Wadamarnaa, waxaana burburinay, maa shay shaygaas oo kaana uu ahaa yasnacu inuu sameeyo Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmuhu, qowmkiisuba, iyo wamaa shay shaygaas oo kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa kor yeela ee yarfacuuna min albunyaan. Wax alla waxay daara sare dhisi jireen iyo qusuur waa la burburiyey, dhulkiina reer Bani Israa'iila lagu wareejiyey wey. Halkaas qisadii Fircawn ayaa halkaas ku eg. Halkanna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bilaabayaa nicmooyinka reer Bani Israa'iil Ilaahay ugu nicmeeyey si ay ugu shukriyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawasnaa, waxaan gudbinnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii. Baddiya inta loo kala dhambalay ayay gudbeen, iyagu si nabadahay ku gudbeen meesha cadowgoodii lagu halaagay badda. Fa atow, markaasay waxay yimaadeen, calaa qowmin, qoom korkii, qoomkaasoo yackufuuna ku naga, calaa asnaamin, sanamyaal korkood, asnaamtaasoo lahum qoomka u sugnaatay oo cibaadada sanamyaashaas laasimay. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen meeshay nicmadii soo gudbinta ku shukri lahaayeen: yaa Muusa, Nebi Muuse, ijcal lanaa, annaga noo yeel, ilaahan, ilaah mid la caabudo, kamaa sidii lahum, qoomkaasaan soo marnay, ay ugu sugnaadeen aalihatun, ilaahyaal. Waxay wanaagsadeen wixii ay arkeen, markaasay waxay jeclaysteen sharciga Nebi Muuse inay ka mid noqoto waxay maaragtay Ilaahay ugu dhowaadaan inuu noqdo oo kaasoo kale iyaga loo sameeyo. Marka sidaas markay yidhaahdeen, u qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun, qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna, jaahil ka ah Ilaahay cadamadiisa iyo waxa Ilaahay u sugnaaday oo nasahidda ah, shirkiga laga nasaho iyo waxa lamidka ah. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: ina haaulaa'i, kuwaan, mutabbarun, mid la halaagayo weeye, maashay shaygaasoo fiihi asaga dhexdiisa ay yihiin, diinkaas baadilka ah oo sanamka caabudidiisa waa wax halaagsanaya. Wa baadilun, baadil weeye, maa shay shaygaas baadilka waxaa la yidhaha shayga tirtirmaya, maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxa ay samaynayaanna waa wax tirtirma oo aan jiraynin, liannahum cabaduu maa laa yastaxiqu alcibaada, maxaa yeelay waxay caabudeen waxaan cibaado mudnayn. Marka ha dhihinina iyagoo kale aan noqonno. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: akhayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaan abqiikum idinkugu dalbaa ilaahan min ilaahin, macbuud ahaan, walxaal huwa Ilaahayna fadalakum oo idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda, oo la rabay inaad Ilaahay ku shukrisaan. Gudbintaas badda la soo gudbiyey waa nicmo weyn oo reer Bani Israa'iil Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waid anjaynaakum min aali Fircawna, wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iil, id waqti anjaynaakum aan idinka korinay, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa xaggiisa, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayeen adinka, su'aal cadaabi, cadaabka midkiisa daran, oo maaragtay shaqooyinka dhibka badan iyo waxaas ayay maaragtay ay u adeegsan jireen. Yuqatiluuna, xaal ay dilayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, oo wiilashay gowracayeen, wayastaxyuuna, waxayna baaqi yeelayeen oy ka tegayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, kaas dhexdiisana waxaa ku sugnaaday balaa-un, imtixaan, ay ibtilaaun ama balaa-un ay incaamun, nicmayn ahy. Marka ismul ishaaruhu hadduu u laabto baddii la soo gudbiyey Iyo Fircawn iyo ehelkiisii oo laga koriyey injihii iyo mujaawasatulbaxr hadduu u laabtana bimacnaa incaam weeye. Cadaabka ay dhadhansiinayeen hadduu u laabtana waa belihii imtixaanka ahay. Ereyguna labada macnoba waa leeyahay, marka ibtilaaun iyo incaamun. Wa fii dalikum, kaas dhexdiisana waxaa ku sugnaatay balaa-un, nicmayn baa ku sugnaatay korintaas iyo gudbinta badda, balahaasoo min rabbikum, alihin xaggiisa ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Wawacadnaa, waxaan u yaboohnay buu yidhi Ilaahay, Muuse, Nebi Muuse, 30, 30, leylatan min leylatin, oo hameen, hal bilah cadadkeed weeye. Wa atmamnahaa, waxaan ku dhammaystirnay 30kii hameen, bicashrin, 10. Fatama, markaasaa waxaa taam noqday, miiqaatu rabbihi, Nabi Muuse allihii ballantiisii, 40, 40 uu ku taam noqday, leylatan min leylatin, oo hameen. Waa munaajaadka waqtigiisii weeye. Bacda 40 leylatan uu dhacay, 40kaas maalmoodna wuu soomayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse, liakhiihi, walaalkii Haaruuna wa Haaruuna, ukhlufnii, iiga bedel noqo, fii qowmii, qoomkayga dhexdiisa, ilaa aan soo laabto, waaslix, amarkoodana hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwii wax fasaadinayay waddadooda, oo waddada khaldan oo macaasida ha ku raacin. Walamaa waqtigii jaa'a uu yimid Muuse, Nebi Muuse, limiiqaatina, ballanteennii markuu u yimid, oo wakallamahu, Nebi Muuse uu la hadlay, rabbuhu, allihi. Nebi Muuse markii Ilaahay la hadlay, ishtaaqa ilaa ru'yati rabbihi tacaala. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi, rabbigeeyow, arinii, itus. Mafcuulkii labadaa go-an. Arinii nafsaka andur, aan fiiriya, ilayka, adiga intii ka ah, daatadaada muqadasada Ilaahu itus. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: lan taraanii, ima arki doontid. Lan taraanii, ima arki doontid. Lan uraa ma uusan dhihin Ilaahay, lan uraa, layma arko ma uusan dhihin. Asaga unbaa laga anfiyey Nabi Muuse arkidda. Marka imkaaniyatu ru'ya inay jirto yaa tacbiirka laga qaadanaya. Waqad waqacat lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigeennana way u sugnaatay. Lan taraanii, ima arki doontid, walaakin indur, fiiri, ila ljabali, buurta intii ka ah, fain istaqara, hadduu jabalku ku sugnaado, makaanahu, makaankiisa, fasawfa, dibdanbaa, taraanii, iga arki doontaa. Macnaha wuxuu Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala, adduunka inaad igu aragtid ma awoodi kartid wey, maxaa yeelay albinyatu albashariya, bani aadamnimada tabarteeda ayaan xamili karinin. Marka buurtaas ka adadag ayaan u muujinayaahe, haddii buurtu u adkaysatay booskeedii joogto, adna waa ay arkaysaa, ru'yadeedu waa kuu sugnaanaysaa. Buurta hadday xamili weydana, adugu buurta waa kasii jilicsan tahay oo ma xamili kartid adduunka. Saasaa macnuhu noqonaya. Falamaa waqtigii tajallaa, ay dahara, rabbuhu, allihiina uu u muuqday, u daahiray, liljabali, buurtii, oo Ilaahay u muujiyey nuurkiisii, jacalahu, Ilaahay buurtii wuxuu ka yeelay dakkan. Waa min baabi tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul. Dakkan ay madkuukan, mid la burburiyey. Wakhara, wuuna dhacay Muuse, Nabi Muuse, markuu arkay buurtii oo burburtay, saciiqan, xaal uu yahay mid miyir daboolan. Nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii buurtii loo muujiyey qayb ka mid ah ayaa buurtii burburtay. Nebi Muusena maaragtay wixii uu arkay dartiis ayuu miyir daboolmay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: maa tajallaa minhu subxaanahu liljabali, ahay alla xaggiisa ugama muuqanin buurta ilaa qadrulkhinsar, qadrulkhinsar, faryadadaas qadarkeeda ayaa uga muuqatay buu yidhi buurtii. Wasaqada Muusa maqshiyan. Marka nuurkaas Ilaahay fasaara turaaban dheh, markaasuu wuxuu noqday buu yidhi turaab oo kale, ciid oo kale ayuu noqday jabalkii. Wakhara Muusa maqshiyan calayhi, Nabi Muusena markaasuu miyir daboolmay wey. Marka buurtii nuurkaas ay u adkaysa weyday, uma adkaysa karo ibnu aadan weeye adduunka, ilaa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adkaysiiyo maahane. Nabiyullaahi Muusa marka nafyiga laga anfiyey arag arkid la-aantu waa adduunyada, haddana waa asaga khusuusiyadiisa wey. Markaan dadaa waxay u daliishadeen lan taraanida inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ru'yadiisu aysan suurtagal ahayn oo adduunya aakhira midna aan lagu arkayn yay u daliishadeen. Waa Muctasilada qolada la yidhaahdo, laakiin aayadda tacbiirkeeda lagu radiyeyoo lan uraa hadduu Ilaahay dhihi lahaa daliilkaasi waa u socon lahaa, laakiin lan taraani yuu Ilaahay yidhi. Wuxuu kula khitaabay Nabiyullaahi Muusa, ima arki doontid. Nafyigu marka Nebi Muuse iyo adduunyada dhexdeeda uu maaragtay la egyahay wey. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasahnaantaade Rabbiyow, tubtu ilayka, adiga intii ka aan u toobadkeen oo u soo laabtay, waana anuguna awalulmu'miniina, muminiinta kan uga horreeya ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muusa, Nebi Muusow, innii anugu istafaytuka, waxaan kuu doortay, kaa doortay, calanaasi, dadka dushooda, birisaalaatii, risaaladaydaana kugu doortay, iyo wa bikalaamii, ay bitakliimii, la hadlidayda, iyaaka aan adiga kula hadlayo. Ee fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey oo nabinimada iyo xikmadaas ah, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa ku shukriya oo waxaa Ilaahay ku siiyey nicmooyinka waaweyn ah Ilaahay uga shukri subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: katabnaa lahu, Nabiyullaahi Muusa yaan waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyaasha dhexdooda, min kulli shayin, shay kasta oo reer Bani Israa'iil ay u baahnaayeen oo umuurta diinka ku saabsan, mawcidatan, xaal uu yahay wacdi, iyo wa tafsiilan, kala bixin, likulli shayin, shay kastana ayaan xaggiisa ugu qornay weeye. Min kulli shay intii horaa laga bedelaya, jaari majruur, jaari majruur laga bedelay wey. Likulli shayin, shay kasta ayaan u qornay buu yidhi Ilaahay, si ay ugu waantoobaan ugana haraan waxyaabaha kale oo laga reebayo. Ee fakhudhaa, qaado Nebi Muusow towreeddaas, biquwatin, biijtihaadin, dadaalna ku qaado, biquwatin, dhab ku qaado, bijiddin. Waamur, far, qowmaka, qowmkaaga, yaakhuduu, iyaguna ha qaateen, biaxsanihaa, Towreed midda ugu wanaaga badan. Axsan haddii la yidhaahdo, laba shay oo wada wanaagsan oo kala wanaag badan weeye. Qofku hadduu qof matal hadduu qof kale ou dulmiyo, wuxuu xaqu leeyahay intii uu ku sameeyey oo kale inuu ku sameeyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Waxaa laakiin ka wanaagsan oo wanaag badan alcafwu, inuu iska cafiyo. Axsanku saas uu noqonayaa. Sidoo kale shayga casmiga, alcazaa'im warukhas, inaad shayga casmigaa qaadatid iyo inaad ruksada qaadatid, casmiga inaad qaadatidaa wanaag badan. In maaragtay aad sabartid iyo inaad aargudatid, inaad sabartidaa fadli badan. Asabru afdalu min alintisaar, waalcafwu afdalu wa axsan min alqisaas. Biaxsanihaa macnaheedu sidaas weeye. Oo maaragtay Towreeddii lafteedii axkaamtii ay tilmaamaysay iyo qofku sii kala dooranayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sauriikum, waxaan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartoodaan idin tusi doonaa. Yacni faasiqiintii Fircawn iyo qowmkiisa daarihii markii iyagii la halaagay oo daarihii la burburiyey waa iska cidloobeen. Marka si aad ugu cibro qaadataan oo aadnan iyagoo kale u noqon ayaan idin tusi doonaa buu yidhi Ilaahay faasiqiinta daarahooda. Saasrifu, waxaan ka iili doonaa. Sauriikum, waxaan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daarahooda. Saasrifu, waxaan ka iili doonaa, can aayaati, aayadahayga xaggooda, aladiina, kuwii, yatakabbaruuna, ku kibrayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq keyrkii. Marka kuwaasi aayaadka Ilaahay fiiri maayaan kuna cibro qaada maayaan, waaba laga indhasaababa. Wain yarow, haddii ay arkaan, kula aayatin, aayad kastana, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan aayaddaas. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduuhu, ka yeelan maayaan, sabiilan, wadda ay qaadaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida wadadeedana, yatakhiduuhu, baadida wadadeeda waxay ka yeelanayaan, sabiilan, wadda ay qaadaan. Dadka maaragtay laga iilo Ilaahay hanuunkiisa yaa saas lagu yaqaanaa. Fahadaynaahum fastaxabu lcamaa cala alhudaa. Reer Thamuud waxay jeclaysteen oo indhala-aantii iyo hanuunkii waxay jeclaysteen indhala-aan, waa laga indhasaabay. Daalika, sarfigaas, iilitaankaasi, biannahum, bisababi annahum, iyagu, kadabuu, inay beeniyeen weeye, biaayaatina, aayadaheenna, aayadaha Ilaahay bay beeniyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, kaafiliina, kuwa halmaansan, canha, aayadaha xaggooda. Sidaasaa marka sacaadadii iyo liibaantii ay ku waayeen.
Waladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira kulankeeda oo bacigii iyo in lassoo bixinayo dhimasho kadib kuwii inkiray, xabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii yaa burtay. Hal yujzawna, acmaashoodii wanaagsaneed oy adduunka ku sameeyeen saasay ku burtay. Hadday qaraabo xiriiriyeen, hadday sadaqa bixiyeen, hadday wanaag kala sameeyeen, waa burta acmaashoodu. Ee hal yujzawna ma lagu abaalmarinaya ilaa maa shay maahan shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wattakhada waxay ka yeesheen qowmu Muusa, Nebi Muuse qoomkiisu, min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Nebi Muuse tegitaankiisii kadib munaajaadka Rabbi oo aaday, min xuliyihim xaal u ahaaday biladahooda xaggiisa ay waxay ka yeesheen cijlan dibi ilaahan ilaah. Ittakhadad mafcuulkeedii labada waa go-an yahay. Jasadan jasaday ka yeesheen, waxaa laga bedelayaa cijlanta. Jasadan bay ilaahan ka yeesheen. Cijligaas ama jasadkaasoo lahu isaga u sugnaaday khuwaarun dhawaq baa u sugnaaday, dhawaqii xoolaha ah. Alam yarow miyaysnaan arkaynin iyagu annahu cijligu laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim uusanna ku hanuuninaynin sabiilan waddo. Sidee bay ilaah uga yeesheen? Ittakhaduu waxay ka yeesheen hu cijligii ilaahan, wa kaanuu waxayna ahaadeen daalimiina kuwa naftooda dulmiyey oo arrinkaas ku dulmiyey. Walamaa suqida fii aydiihim, markii ay ka shallaayeen cibaadadii dibiga, macnaheedu sidaas weeye, suqida lagu dhacay, fii aydiihim gacmahoodii dhexdooda, yacni nadimuu calaa jinaayatihim, dembigii ay galeen marka ay ka qoomamadeen oo dibiga caabudidiisa ahaa, oo wara-ow ay ogaadeen, bimacnaa calimaa, annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa uusanna noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray oo halaagsaday. Waa ictiraaf ay dembigii qireen iyo laabasho ay Ilaahay usoo laabteen subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacala aclam.